Jaceylka qofka hadaa rabtid inaad kusoo jiidatid, yacni hadal wanaagsan, daryeel iyo kelimad fiican. Ninkaaga haddaa maalin walba qaylo ku haysid, haddii dagaal aad ku haysid, haddii uusan naxariis agtaada iyo daryeel ku haysanin, gabar kaluu kaa raadsanayaa. Marka waxaa idin dhihi lahaa, gabdhow, maseerkan tirada badan Ilaahay ka wada magangala. Aniga maanta waa idin duceynaa, aniga xataa waa in kamid ahay. Marmar shaydaanku wax uu ii sheegaa, laakiin mar walba wax ii sheego, wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow channelkayga Umusuna. Hadday tahay markii kuugu horeysay, fadlan kusoo biir channelkayga oo kamid noqo asxaabteeda, saad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Gambaleelka furo, like iyo share iyo commentina ha iska ilaawin. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo biirta, dhammaantiin Ilaahay waxaan kaga baryay baraare iyo barwaaqo meel walbo daafaca caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso cusub miya maya, qisadii Nasra oo noo mareysay qeybteedii labaad, iyo markii Nasra uu shiiqay lasoo hadlay iyo sidii ay noqotay.
Fadlan tareenka soo raac, yuuna kaa tegin.
Shiiqii ayuu raadiyey, wuuna soo helay. Wuxuuna ka codsaday shiiqii inuu qoyskiisa xaliyo oo xaaskiisa furiinka ku dhadhabayso uu bal qanciyo sheekhu. Shiiqii ayay Nasra la hadashay ama uu la soo hadlay shiiqii, kadibna wuxuu weydiiyey wixii dhacay. Markaasuu wuxuu ku yiraahday, ninkaaga Afrika soo mar walba ma aadi jirin? Ma hadda ayuu bilaabay mase wuu aadi jiray? Waa aadi jiray. Soo ma aadi jirin awalba? Haa. Wuxuu dhahay, markuu tago soo hoteel ma degeynin? Cuntadiisii iyo dharkiisii wax walba soo hoteelka ma saarneen? Haa. Maxay hadda kaa dhibtaa? Awalba waa bixi jiray, wuu maqnaaye. Haddii gabar guursado, gabadhaas ay xafido, hoteelkii ayada ay u bedesho, ilmana Ilaahay ka siiyo, awalba waa bixi jiray, qof hadda bixitaanka bilaabo maahan. Laakiin Nasro waxaasoo dhan uma jeedo, way ku qanci weysay, waa ayna ka dhaaratay ilaa furiin maahane. Shiiqi kor iyo hoos hadduu maray, hadal wuu ka keeni waayey. Ugu dambeyn wuxuu ku yiri, i dhageyso, gurigaaga qalad ayaad u burburinaysaa, gurigaaga ha iska burburinin. Haddiise warkayga aad diido, ogow beri waad ka shalayn doontaa. Nasra shiiqi waxay ugu jawaabtay, waa mahadsan tahay. Sidii ayuu shiiqi uga tagay, wuxuuna u sheegay xaajigeedii in uu gabadhan jid iyo jiha kasoo waayay, asagana gabar ka kheyr badan uu Ilaahay u sahlo, uu gabadhan iyo asaga uu yacni ay kala tagaan. Ninkeedii xal walbuu raadiyey, xal wuu u waayey. Sidii ayuuna ku furay. Shantii cunug ee u dhashay asaga ayay uga tagtay. Nasro muddo kadib waxaa guursaday ama ay guursatay nin ajnabi ah oo Muslim ah, maadaama ay Nasre ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan oo dhanka diintana aad ugu fiican. Waxaa dhacday inay ninkii iyo ayadu guri degeen. Maalmo miyaa mise bilooyin, ma sheegi kara adi, waqti kadib ninkeedii wuxuu Nasra ka codsaday in ay u imaan doonaan dad, uuna rabo inay dadkaas ay u martiqaado, weliba cunto high class ah ay u diyaariso maalintaas. Nasro waxay bilowday in ay isxilqaanto. Haddii gabar Soomaaliyeed oo layiri maanta martiyaa kuusoo socoto, yaa jiifka laga kaca soo maaha? Waxay istiri, maanta yaan dhankaaga laga dareemin wax liicitaan ah. Weliba familka ay ku dhex jirto ma ahan Soomaaliya, waa ajaanib. Yacni gabadhan Soomaaliyeed miya cuntadan diyaarisay? Cunto la dhaho ayay Nasra diyaarisay si ninkeeda iyo, maxaa la yirahdaa, dadku imaanayaba ay uga farxiso. Dadkii markii casuumaadii u dhamaatay ee cuntadii u diyaarisay ee cuntadoodii cuneen ay kala baxeen, ayaa waxaa u wacay Nasro ninkeeda. Maxaa soo socda? Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markaas wuxuu ka yiri, "I dhageyso, waxaan rabaa in aan ku baro walaashaada." Nasre waxay tiri, "See wax wadaa? Ma aniga walaashay aad i baraysaa mase adiga walaashaa?" Because ayada walaasheed meeshaa ma ka filaysa moo. Markaasuu ku dhahay, "Yes, adiga walaashaa." Maxaa ka wadaa? Markaasuu ku dhahay, "Walaashaada muslimadda ah." Kadib Nasre way degtay oo gabar kale, maadaama asaga muslim yahay, gabar kale muslimada ayay u qaadatay. Markaasuu ku dhahay, "Gabadhan waa xaaskayga oo hadda ayaa la ii meheriyey. Yaa ogow, maanta ayaa mehersaday, waana walaashaa, aniga ayaa kula qabo." Nasro waa ay dhalaashay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, cawadane guri waxay degan yihiin hal qol iyo barse ah. Cawadana waxaa ogaataa la yiri in aad noo soo hagaajisid qolka oo ani ayada aan halkaas ku aqalgeli doono oo aad noo diyaariso. Nasro, maxaa dhib miyaad ku aragtay ama dhib miyaad ku qabtaa mise dhibaa ku jiraa lahay? Maya. Waxaa la yiri, ogow, toddobadana adiga ayaa naga bixi doono toddobada beri. Yah, dhib miyaa ku qabtaa? Maya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Naag Afrika joogto ayay ka waalanaysay, qolkii ay jiifanaysay naagtaa jiifato, adina banaanka jooga, sariirta adiga naagta lagu aroosa. Wallahi waxyaabaha qaar waa yaab. Nasro ama kaag indha taag aa ku dhacay. Yaa ay tiri, meeshii ayuu ninkii warkii kusoo kala tuuray. Way soo baxday. Waxaa la gaaray habeenkii, qolkii diyaarisay. Ayaad intay seexanay banaankay seexanay barsada, qolkii oo diyaarisay, labadoodii qolkaa la galay. Waxay dhahday habeenkii intaasoo jeer ayay maskaxda waxay tirahday, albaabka u garaac, haddana waa soo laabtaa, albaabka u garaac, haddana waa soo laabtaa. Yaa wax ay sameyso ay garan weyse. Waxaa dhacday in ay Nasro stress ku dhaco, isku buuqdo, isla hadasho, isbitaal la geeyo, dhaqaatiirta ay dhahaan gabadhan wax cudur ay qabto oo isla hadal ahayn ma lahan. Ilaa familkeedii sheekadii ay gaartay, aabaheed uu ogaaday, ay soo istaagtay, ninkan haliiga furo. Aabaheed wuxuu yidhi, dhegeysa, nin walba haliiga furo maa ay leedahay aniga? Ninka horeeta iga fur tiri, nin kale iga fur. Gabadhayaa wuxuu yidhi, caadi matiida, xagga iga mar. Bes, adi waalid waaye. Gabadhiisii markii la way xanuunsatay, wuxuu gaaray asna inuu ninka soo hadlo. Ninkan cid la hadli karto, gabadhan fur dhigi karto uu ka yeelaya maba laha. Ilaa markii dambe culamo laiskugu waco, la dhaha bal culamadan ha xaliso. Culimadiyaa loo keenay, culimadiyaa xaliya la yiri. Culimadii markii loo keenay waxay bilaabeen ninkan asaga dhan waa laga baqbaqaha la yiri. Culimadii inay usoo maraan, inay dhahaan dadka haday isku dhibtoodaan inay kala tagaana fiican, furiinka Ilaahay agtiisa lagama jeclo. Haddana sidaasay tahay, waxaa Ilaahay u baneeyey in haddii laisku dhibtoodo faraj uu yaho wadada Ilaahay ama ardada Ilaahay oo dhulkiisa waasac waaye la kala maro. Markaasuu yiri, haa, meesha waxaa iskugu imaatay miyaa aniga xaaskeyga furteen? Intii is istaajiyey waa asaga dhan xoog xoog iska muujiyay oo indhaha taagay. Culimadii dhan waxaa wada cabsoodeen. Markaasay nin walba gadaal u degay. Markaasuu dhaha, maya, xaaskaaga iska qab, waa la kala dhaqaajiyo. Marka waxaa la socday wiil ayada walaalkeed ah, culimada kamid ahaa. Markaasuu wiilkii xanaaqa because walaashiisu isbitaal ku jirto, ninkanna aroos uu yahay. Yacni dhaqankeena Soomaalida anaga aaday u adagtay in sidaas la sameeyo, soo maaha? Gabadhan hadda Afrika naag joogtay ka waalanaysa, qolkaagaa lagu aroosay, yani aniga wax kale nala tahay, dhaqankeena maba ahaba, yacni ma ogolaan karnaba, fahamte? Walaalkeed wuu xanaaqay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, aniga walaashay aad xoog ku haysanay miya? Walaashay xoog ku qabee miya? Walaashay ina ii furtidaa jirto. Wuxuu dhahay, dhegeyso, aniga walaashay, walaasha hadday xanuunsan tahay Aniga naag markaan furay xanuuna dareema oo dhahay, qarashaa iga galay, gurigaan soo gaday, alaabaa iga baxday, aroos, wax walbo, lacagteedii u baahan oo dhahay. Iyo lacagta aniga naagteedii markaan furaya, anoo jecelaa furaya, maxaa la yirahdaa, aniga xanuuna dareemaya. Wax walbo lacagaha la soo tootaalay, soo qoro, waa lagu siinayaa. Ninkan wuxuu bilaabaa la dhahay lacagtii inuu bit by bit statement dheer ula soo baxo. Bangiga ma ugu register gareysneed, maba la ogo. Xataa jiifka maalintii uu arooska galaya, gaarigii shidaalka uu ku shubay ma kasoo tegin. Hadii 3000 oo maa zaadee noqotay, lacag 2000 aa loogu daray, 5000 camal aa la siiyey xoogaa. Waxaa lagu yiri gabadhana noo fur, xataa furitaankaa maran waa kaa fasaqanina, lacagtaada qaado. Sidiyaa ninkii looga tagay. Jiifkiisa dayaa uu haysto naagta kula jiifo, xataa lacagtiisa loo shubay. Aboobo, ar wiilasheena Soomaali janno waaye. Qaar anagana saas way noo joogaan oo gabdhaha fura markii la dhahdhahay meherkooda ha gataan, laakiin waa lasii kala daran yahay mahu. Bes waxaa dhacday in Nasar markaas ay tagto, maskaxdeedii ay soo laabato, ilaa shock aa ku furnaay, stress aa ku furnaay, buuqii badnaa uu ka tago. Gabdhaha waxaa layidhi markuu maseerkaas u qabto oo la furo way nafisayaan, because culeys awal ku jiray. Nin waxay aaminsan yihiin ninkan inuu xoog ku haysto, ninkan maku furaayo markaas oo dhahaa inuu qasbayo oo kale, inuu xoog ku haysto, inay cadaadis ku jirto, meel aadi karin, ayada dhan ciriiriya dareemay. Bes gabadha marka qisa kaga soo sheekay villadii aan soo arkayay, gabadha markaas ila socotay. Markaasaa waxaan ku dhaha, Allah, aan dhahay, ma villadan dhan inta loo dhisay quruxda badan yaa ay diiday? Markaasay gabadha waxay tiri, waa sheekada aniga soo martay, waxay tiri markaa maseersan tahay wax walbo lagu sii ma ogaatid, wax walbo lagu sii hayo kuuma wanaagsan. Markaasaa iri maanta hadii lagu dhihi lahaa villadan lagu sii ma diidi lahayn kulahaa, awalba ma soo diidin waa dheh. Marka maseerku caadi maaha. Gabdhaha markii la furo maskaxdooda tagto. Marka waxay tiri markii la furay miyaankeygii, maskaxdeydii, aniga dhan markaasaa taam soo noqday, because shaydaanka ayaa pressure wuxuu ku saaray aan caadi ahayn, iska warqabtid adiga dhan. Bis Nasro way soo fiicnaatay, waxay bilowday inay ilmaheedii raadiso, ee dhahdo ninkeedii oo ay u tagto. Shiiqan wuxuu dhahay nin ka fiican ninka Nasro Soomaali kuma jiro. Wuxuu dhahay dhegeyso, ilmahan adaa dhashay, hooyadoodaa tahay, aniga kuma diidayo. Haddaad rabtid heeso oo la wareeg, haddaad rabtid markaa rabtid soo booqa, aniga ila joogaan, adiga saa jeceshahay. Ayaantii hore way soo booqbooqo jirtay. Kadib waxay tiri ilmahayga u baahanahay, waa lagu soo wareejiyey ilmaheedii, sidii ku haysan jirtay ay la joogi jirtay. Kadib waxay bilaawday in ay yacni ninkii soo jeclaatay, wanaagiisii wax uu sameyn jiray soo xasuusatay. Waxay bilaawday inay ninkii bal la hadasho, laakiin war waa uu ka diiday. Wax walbay sameysay, aabaheed ay la hadashay, saanaa rabaa ninkii inaa isku laaban, iga tago yidhahay, ceebeen shalna iga furmay dhihisa, maanta ninka baa walahaalay sharafta iga qaadan, iga tago dhah. Bes waxay raadisay shiiqii shalay lahaa waad shalay doontaa ayay raadisay. Maanta dantu ay maciin bida shiiqiyaa u tagtay, waxay dhahday shiiqo, gabadhii shalay saas aa dhihaysa.
Haddaba Nasro ninkeeda ma ogolaa doonaa inay dib u midoobaan asaga iyo xaaskiisa? La soco part 3 oo aada u xiiso badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.